Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan caadi ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Ajendaha kulankan, sida fariimihii xalay loogu diray xildhibaanada, waxaa lagu sheegay inuu yahay wax kabedelka xeer hoosaadka ay ku shaqeeyaan baarlamaanka. Xeer hoosaadka waa sharciga ay ku shaqeeyaan xubnaha xildhibaanada oo mararka qaladaad ay dhacaan ama fadhiyada wax ka dhacaan la isku ciqaabo. Waxaase fadhiga ugu weyn maanta kasoo hor muuqan doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo loo dhaarin doono xubin sharafeed baarlamaanka maadaama xilka si nabadgelya uu ku wareejiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo dhaarin doonaa xubin sharafeed ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo wuxuu la mid noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo codkiisii doorashada madaxweynaha kaga qayb galay, sidaa darteedna wuxuu maanta loo dhaarin doonaa xubin sharafeed baarlamaanka. Xubno ka agdhow guddoonka golaha shacabka ayaa Risaale u xaqiijiyey in fadhiga maanta uu kasoo muuqan doono Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa mucaaradnimo badan ka dhex abuurtay baarlamaanka, taasoo sababtay in codkii xildhibaanada uu waayo 15-kii May markii doorashada ay socotay.